Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Erdogan oo ku dhawaaqay in Turkigu tallaabo dhanka sharciga ah uu la tiigsanayo Israa'iil. Haddaba maxay ku aadan tahay tillaabadan? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Israa'iil, la taliyihii amniga qaranka ayaa cisbitaal la dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtanna waan idiin soo gudbinaynaa. Maraykanka oo Xamaas ku eedeynaya inay caqabad ku tahay heshiis xabad joojin ah oo laga gaaro dagaalka Gaza. Dagaalka Gaza wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Waxaana goordhaweyto bartamaha Marinka Gaza duqayn ka dhacday ku geeriyooday shan qof. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha Wararka. Marinka Gaza, iyadoo dagaalka uu galay 340aad, ayaa weli Israa'iil waxay halkaasi ka wadaa duqayn xooggan. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in goor dhaweyta duqayn ka dhacday xaafadda Waadi Gaza inay ku dhinteen shan qof. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa sheegaya in ilaa 33 qof tan iyo saakay waa berigii ay ku geeriyoodeen duqimaha Israa'iil ay wado. Isla wararkan waxaa lagu soo warramayaa in militariga Israa'iil ay ku amreen dadka ku dhaqan waqooyiga Marinka Gaza inay ka baxaan goobahooda ka hor inta halkaasi Israa'iil aysan ka bilaabin howlgalkan. Howlgalkan ayaa la filayaa inuu ka bilowdo aagga Baytalaahiya iyo Beytixaanuun oo ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza. Lama oga xilliga Israa'iil ay bilaabi doonto howlgalkan, laakiin tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhanka waqooyiga Marinka Gaza xaalad adag ay ka jirto, islamarkaasna Israa'iil ay go'doomisay aaggaasi. Cisbitaalka keliya ee ku yaalla aaggaasi ee lagu magacaabo Kamaal Cadwaan ayaa la sheegayaa in dhakhaatiirtu ay ka cabanayaan ciidanka Israa'iil oo cadaadis ku haya cisbitaalkaasi oo ah kan keliya ee ka shaqaynaya dhanka waqooyi ee Marinka Gaza. Waa hagaag. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, war degdega ayaa hadda soo dhacay. Waxaa la xaqiijinayaa askar Israa'iiliyiina, tiradooda lama sheegin inta ay tahay, laakiin warka waa isoo taraya, in lagu dhaawacay xadka Masar iyo Israa'iil. Wararka qaarkood waxay sheegayaan askartan in rasaas la huwiyey. Sidoo kale waxaa soo baxaya war sheegaya xitaa in gaari la marsiiyey askarta qaarkood. Macluumaadkan ayaa waxaa intaasi uu ku daraya in askartu ay damceen inay joojiyaan gaari la sheegay in uu halkaasi kasoo gudbayay ama xadka uu kasoo gudbayey, oo la aaminsan yahay in waxyaalaha sharci darrada, lama oga inuu soo gudbinayo in kale, laakiin waxaa la yidhi askartu waxay ka hortegayeen xadka in laga soo gudbo, laakiin markaas waxaa bilaabatay baa layidhi rasaas, halkaasna waxaa ku dhaawacantay tiro askarta Israa'iila. Sidoo kale gaari ayaa la marsiiyey baa layidhi askarta, iyadoo warkan uu yahay war hadda warbaahinta Israa'iil ay tabinayso. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena soo socda, haddii Alla idmo. Maraykanka ayaa la sheegayaa mar kale in uu eedeyn u jeediyey ururka Xamaas, isagoo ku eedeynaya in ay ku horgudban yihiin heshiis xabad joojin ah oo laga gaaro dagaalka ka socda Marinka Gaza. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka John Kirby oo dadka wararka fidiye kula hadlay Washington ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu isku dayeynaa in la gaaro," waa si hadalka u dhigaya, "heshiis xabad joojin ah oo Marinka Gaza ku aadan." Laakiin wuxuu yidhi Xamaas ayaa ah cidda ugu weyn ee caqabadda ku ah heshiiskaasi. Maruu ka hadlayey hubkii dhowaan Britain ay ka joojisay Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inay haatan kala shaqaynayaan Britain sidii arrintaasi waxa looga bedeli lahaa. Laakiin wuxuu yidhi xagga Maraykanku waxba iskama bedelin marka ay timaado hubka Israa'iil la siinayo. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in caawa cisbitaal loola cararay madaxa Golaha Amniga Qaranka ee Israa'iil Tzachi Hanegbi. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in la dhigay cisbitaal gelikii dambe ee maanta, waxaana la sheegayaa in halkaasi uu ku sugnaan doono dhowrka maalmood ee soo socda. Lama sheegin ilaa hadda xanuunka ku dhacay iyo weliba waxa laga daaweynayo, laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegayaa in ku-xigeenka ninkaasi oo lagu magacaabo Gil Reich in loo magacaabay in uu xilkaasi sii hayo ilaa iyo inta ninkan uu ku soo laabanayo shaqadiisa. Arrintan ayaa waxaa aad u hadal haysa warbaahinta Israa'iil, waxaana laleeyahay waxay ku soo aaday arrintan xilli si weyn xaaladda Israa'iil isbeddel weyn uu uga muuqdo.
Hagaag, intiina la socotay wararkayaga maalmihii ugu dambeeyey, waxaan idiin soo gudbinay in gabar haysata dhalashada Maraykanka iyo Turkiga lagu dilay Daanta Galbeed, kadib markii iyadoo ka qayb qaadanaysay banaanbaxa ay dhigayeen dadka Falastiiniyiinta madaxa askari Israa'iiliya uu ka toogtay. Haddaba caawa arrintaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Isagoo ka hadlayay magaalada Ankara ayaa waxa uu sheegay in Turkigu ay qaadi doonaan tillaabo kasta oo Israa'iil mas-uuliyadda arrintaasi luqunta loo surayo laguna xisaabtamayo. Wuxuu yidhi: "Waxaan iminkaba ka diiwaan gelinay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ficilkaasi dilka ah ee loo geystay gabadhaasi." Waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay sidii waddamada Muslimiintu ay u midoobi lahaayeen si looga hortago dhibaatada ka aloosan Marinka Gaza. Erdogan ayaa sheegay in loo baahan yahay kulan degdeg ah oo ay iskugu yimaadaan waddamada ururka ay ku midaysan yihiin Muslimiinta ee OIC. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu taageerayo dhexdhexaadnimada Masar iyo qorshaha ay wado iyo sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa Marinka Gaza. Hadalka Erdogan ayaa imaanaya 48 saac kadib markii uu si ba'an u weeraray Israa'iil, islamarkaasna uu ku tilmaamay nidaam guumaysi ah oo isballaarin wada, islamarkaasna loo baahan yahay in dadka Muslimiintu ay u kacaan arrinta Gaza. Waa hagaag. Maanta intii wararkayga la socotay waxaan idiin soo gudbinay in qabiilka uu ka soo jeedo ninkii shalay askarta Israa'iil ku laayay xadka Jordan iyo Daanta Galbeed, in qabiilkaas ninkaasi ay aad u ammaaneen oo weliba ay sheegeen inaysan ka xumayn falkii uu sameeyey. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goor dhoweyt wuxuu soo daayey waraysi ninkaas aabbihiis lala yeeshay oo uusan jixinjixba ka muujin waxa wiilkiisa uu sameeyey. Laakiin sheekada layaab kale waxa kaloo waxay tahay gurigii uu ka soo jeeda ninkan iyo qoyskiisa ay deganaayeen dad baa meel walba dhooban, meel la istaaga ma leh. Qoyskii baa loo tacsiinayaa. Waxaaba moodaa qabiilkaas ninkaas uu ka dhashay inay ku faraxsan yihiin arrinta ninkan uu sameeyey. Meel la istaaga gurigii ma leh. Hadda xitaa caawa waxaa la leeyahay waxaa socda dabaaldegyo arrintaasi ku aadan. Israa'iil arrintaas carada Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhig, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo Smotrich, carada ka muuqata nimankaas idaacadahay la hadlayeen Israa'iil, Jordan, waxay leeyihiin waxaan waxaa laga qabtaa arrintan, balaayaa soo socota. Dabcan sidaad la socotaanna waddanka Urdun dadkiisa badankooda dad Falastiiniyiina waa dadka halkaas u qaxay 1948-dii markii la kala qaybiyey dhulalkii Falastiiniyiinta oo Qaramada Midoobay ay u kala qaybisay Israa'iil iyo Falastiin, iyo weliba dagaalkii 1967-dii markii uu dhacay oo Daanta Galbeed iyo bariga Qudus Israa'iil ay ku qabsatay. Arrinta marka waxay Israa'iiliintu leeyihiin meeshaas waxbaa ka soo socda. Dhinaca kale wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant wuxuu leeyahay Iiraan ayaa hub ka soo gelinaysa Urdun, sababta waxa aynu ku aragnay Daanta Galbeed waxa ka socda wax macquula ma ahay leeyihiin. Ciyaalkii dhagaxa tuuri jiray ee sacbooleyda ahaa ayaa hadda waxay wataan qoryo daradooriga u dhaca, bambaanooyin, qaraxyo, foodaa la gelin waaye. Ciidanka Israa'iil dhowr maalmood waxay ka dagaalamayeen, dhowr maalmood maaha, 10 maalmood waxay ka dagaalamayeen Jenin iyo Tulkarm oo Daanta Galbeeda la haysto. Maalin dhaweytay ka baxeen, maantay kusoo laabteen, ilaa caawa xabad baa socota. Waxaa la yaabaya marka xaggee bay ka keeneen hubkan kooxaha iska cabinta Israa'iil? Marka waxay samaysa male, xaaladdu adagta dhinacaas waaya. Iminka waxaynu eegaynaa dhanka Lubnaan. Xisbullah ayaa caawa war ay soo saareen waxay sheegeen inay duqeeyeen dhowr saldhig oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Ilaa iyo 30 gantaal ayaa la sheegay in lagu weeraray goobo kala duwan. War ka soo baxay militariga Israa'iil oo warbaahinta Israa'iil ay tibisay ayaa waxaa lagu sheegay in laba askari dhaawac oo ka soo gaaray deegaanka Shalome kadib markii diyaarad nooca droniska ah ay ku qaraxday halkaasi. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in saldhiggaasi militariga Xisbullah mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday ay sheegatay. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in askartaasi loo qaaday cisbitaal haatan in la daaweynayo. Goor sii horreysay militariga Israa'iil ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay duqeeyeen dhowr dhisme oo ku yaalla deegaanka la yidhaahdo Kafarkila ee ku yaalla koonfurta Lubnaan. Xaaladda ayaa lagu soo warramaya inay kasii darayso, laakiin sheekada ugu daran waxay tahay caawa soo baxday. Waxaa laleeyahay baarlamaanka Israa'iil ee Kiniisadka loo yaqaan ayaa maalmaha soo socda wuxuu ka doodayaa lacag loogu talagalay Weerarka lagu qaaday Lubnaan iyo Xisbullah. Laakiin caqabadda taagan waxay tahay Israa'iil ay ka hadlaysaa waa in marka hore xabad joojin ay ka dhacdaa baa layidhi Marinka Gaza, sababtoo ah khubarada Israa'iiliyiinta oo ka mid yahay Isxaaq Brik waxay leeyihiin dagaalkan socda oo Gaza haddaynu xaggaas aadno waa noo dhammaata. Xisbullahna wacad bay martay. Waxay sheegeen koonfurta Lubnaan inay noqonayso qabuurihii Israa'iil haddii ciidanka Israa'iil ay soo galaan. Sheekada marka cajiibka waxay tahay oo kale, ciidanka Israa'iil toddobaadii ka hor waxay sheegeen taangiyadii dagaalka inay ka dhammaadeen. Taangiga ma ogtahay maalmahan dagaalo culus baa ka socday Marinka Gaza, bilahan oo dhan halkaasaa lagu gubayay, Alyaasiin baa ka shaqaysanayay. Marka waxaa leeyahay, marka sidee lagu geli karaa koonfurta Lubnaan? Xisbullah waxay diyaarsatay godad waaweyn iyo dhufaysa dhulka hoostooda, laakiin Israa'iil waxay leedahay horta mar waa inaan gacanta saarnaa Xisbullah oo koonfurta Lubnaan aadnaa. Arrintaasna waxaa aad u ololeynaya labadan wasiir ee mayalka adag, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Smotrich. Marka lama oga tallaabada la qaadi doono, laakiin baarlamaanka wuxuu ka doodayaa baa layidhi sidii dhaqaalahaas ku baxaya hawsha ciidanka loo meelmarin lahaa. Waynu arki doonaa arrintaas wuxuu kusoo kordha.